Müminler asker, bir şey bizi sindiremez.
Madaxweyne Erdogan ayaa xusaya maalin uu gabay goob fagaara ah ka jeediyey, kaas oo sababay in xabsiga loo taxaabo. Gabaygan ayaa sidoo kale sabab u noqday soo shaacbixiddii madaxweyne Erdogan ee Turkiga iyo dunida oo idil.
استقبل الجميع الخبر بحزن كبير، حتى إن البعض بكى بسبب صدور الحكم على أردوغان بالسجن. لقد سلم أردوغان نفسه إلى المحكمة ولم يتم اعتقاله. كانت الجماهير خلفه وهو في السجن. آلاف الرسائل كانت تصله دعما وسندا له، وكان قويا.
Taariikhdu markay ahayd 1997-dii, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo goob fagaaro ah kula hadlayey dadweynaha koonfurta bari ee dalka Turkiga wuxuu khudbaddiisa ku soo daray oo uu halkaasi ka akhriyey tuducyo gabay ah oo la tiriyey xilligii dowladdii Cusmaaniyiinta 1912-kii. Gabaygan dartiis ayaa loo xiray Erdogan sannadkii 1999-kii, isagoo markaas madax ka ahaa magaalada Istanbul, waxaana lagu xukumay 4 bilood oo xariga. Xeerka loo cuskaday xiritaankiisa waxa uu ahaa inuu dadka kala qaybinayey isagoo adeegsanaya asal, dadku meesha uu ka soo jeedo iyo diin. Dacwadda lagu soo ogay Erdogan waxaa loo cuskaday gabay uu ka tiriyey goob ay isugu soo baxeen taageerayaashii xisbigii Al-Rufaax, deegaan ku yaalla bariga Turkiga, iyadoo weliba gabaygani uu ku yaallay buwaagta waxbarashada laguna dhiganayay iskuullada Turkiga oo dhan, weliba dugsiyada ay dowladda Turkigu maamulaysay. Balse haddii gabaygaasi uu ka soo baxo afka qof siyaasi ah oo weliba ku kacsan kooxdii calmaaniga ahaa ee waddanka Turkiga markaas awoodda ku lahaa, waxa uu noqonayaa dembi iyo erey siyaasadeed oo dadka ugu yeeraya kala tag iyo kooxaysi. Waa sida uu u qornaa hadalka maxkamaddii la saaray Erdogan.
حكم عليه بالسجن بضعة أشهر ومنع من ممارسة السياسة 5 أعوام.
Xiritaanka Erdogan in badan oo ka mida bulshada Turkiga waxa uu dareensiiyey qiimaha hamigiisa iyo weliba kaalinta uu ka joogo diinta iyo in dib loo arko Turkiga oo la soo laabta sharafkiisii. Arrimahan oo dhammi waxay Erdogan ka dhigtay geesi Waddani ah.
لقد ساهم دخول أردوغان السجن في فهم الناس لطبيعة النظام.
Gabayga lagu xiray Erdogan waxaa iska lahaa gabayaa Turki ahaa oo la odhan jiray Diako Kardi, wuxuuna gabaygan tiriyey xilligii dowladdii Cusmaaniyiinta. Tuducyo ka mid ah gabaygii lagu xiray Erdogan waxa uu ahaa sidan:
Minareler süngü, kubbeler miğfer.
Minaaraduhu waa warmaheenna, qubbooyinkuna waa gaashaankeenna, masaajidyaduna waa xeryaheenna, mu'miniintuna waa askarteenna. Ciidankan barakaysnayna wuxuu ilaalinayaa diinteenna. Allah ayaa weyn, cid ina hor istaagi karta ma jirto, xitaa dabaylaha iyo barafka. Waxaan nahay ummad hiigsanaysa guulihii awoowayaashood ay dhaxal ahaan uga tageen. Awoowayaasheen waxay mar kasta u guulaysan jireen waxay ahayd caqiidadooda. Awoowayaasheen waxay nooga tageen waxaan ku faanno, waana iimaanka. Allah ayaa weyn. Intaasi waxay ahaayeen tuducyo ka mid ah gabaygii uu goobta fagaaraha uu ka akhriyey Erdogan, islamarkaana sababtay in xabsiga la dhigo. 4 bilood kadib markii xabsiga laga sii daayey, Erdogan wuxuu kasbaday taageerada shacabka Turkiga, kadibna aad ayuu u soo shaacbaxay, gaar ahaana 2001-dii, markaas oo isaga iyo tiro ka mid a asxaabtiisu ay go'aansadeen inay dhisaan Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, xisbigaas oo ilaa iyo hadda ka taliya waddanka Turkiga. Bishii Maarso 15-keedii 2003, Erdogan waxaa loo doortay ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, wuxuuna markaas bilaabay hirgelinta dib u habaynta Turkiga. Erdogan markii uu noqday ra-iisul wasaaraha Turkiga ayaa wax laga weydiiyey gabaygan uu tiriyey iyo xariggii uu ku mutaystay, waxaana uu ku jawaabay sidan: Xilligaas waxaan madax ka ahaa Istanbul muddo 4 sano iyo bara. Waxaan ku jiray markaa olole xisbi doorasho. Waxaan halkaas ka akhriyey gabay uu lahaa gabayaagii Diako Kardi. Gabaygaas waxaa aad u jeclaa Ataaturki, aad ayuuna u qadarin jiray gabaygaas. Aniguna aad ayaan u jeclaa, sababtoo ah gabaygaas wuxuu soo koobayey waxyaabo badan Oo hamigayga ku jiray oo aan ku taamiyey inaan maalin uun fuliyo dalkayga iyo dadkayga oo sharaf dunida ku leh. Ugu dambayn, gabaygaas dartiis ayaa 4 bilood laygu xukumay xabsi, waxaana muddo layga mamnuucay siyaasadda. Arrintaas ayaana dhagax dhig ama buddhig u noqotay halka maanta aan joogno. Dhammaan waxyaabahanina waxay ahaayeen wax uu Ilaahay noo qadaray. 15 sano kadib, Erdogan ayaa mar kale ku celiyey inuu goob fagaara ka akhriyo gabaygii horay loogu xiray. Waxaase xiise yeelatay, wuxuu gabaygan ka akhriyey isla magaaladii uu horay gabaygan uga jeediyey.
Müminler asker, bir şey bizi sindiremez. Yüklense
Markan wakhtigu waxa uu ahaa sannaddii 2014-kii, markaas uu ku jiray ololihii doorashada oo ugu dambayn sanadkaas loogu doortay Erdogan madaxweynaha Turkiga. Isbeddel weyn iyo horumar ayuu u horseeday Turkiga. Qaar ka mida shisheeyaha iyo hogaamiyaasha reer galbeedku waxay ku sifeeyaan inuu ahaa kacdoon aamusan oo ku dhisan hogaamin caqli leh. Turkiga hadda waxa uu ka mid yahay waddamada G20 ee dunida ugu dhaqaalaha fiican. Dhinaca kalena, wax soo saarka hubka iyo tiknolojiyada heer fiican ayuu maanta ka maraya. 24-kii Juun 2018 waxaa mar labaad loo doortay madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Erdogan, kadib markii uu ku guulaystay codadkii doorashada madaxweynenimada. Isla sanadkaas markii labaad loo doortay Erdogan madaxweynaha Turkiga ayaa TV-ga Aljaziira waxa uu weydiiyey su-aashan.
الآن تقولها وأنت واحد من أقوى الرؤساء في العالم، هل تشعر اليوم بثقة كبيرة؟
Maanta halkan ayaad ka akhrisay gabaygii horay laguugu xiray adigoo xor ah, welibana ah mid ka mid a madaxweynayaasha adduunka ugu awoodda badan. Maanta ma dareemaysaa kalsooni? Kalsooni weyn ma ku qabtaa maanta inaanay jirin qof awood u leh inuu dib u soo celiyo nidaamkii hore ee xukun ee Turkiga, kuwaasoo adiga dhibaatooyin kugula kacay? Macquulse ma tahay in adiga dib laguu xiro mar kale? Madaxweyne Erdogan ayaa su-aashan kaga jawaabay sidan: Xilligii aan xabsiga ku jiray iyo markii aanan xabsiga ku jirin aniga isugu kay mid ayay ahaayeen. Haddii aad tahay hoggaamiye, waa inaad fekertaa markaad xabsiga ku jirto iyo marka aadan xabsi ku jirinba. Waxaanse leeyahay, haddii aanu shaki idinkaga jirin weesadiinna, maxaad uga shakiyaysaan salaadiinna? Haddii waxa aan samaynaya ay yihiin wax sax ah, qof kalena doonayo arrintaas darteed inuu igu xidho, waxaan leeyahay soo dhowow, kaala i xir. Ma cid baa jirta ama koox aan xabsi soo marin? Arrintu hadday sidaas tahay, ma jirto sabab aan u cabsado oo aan dib ugu laabto. Si aan hadafkeenna u gaaro, sharafta iyo sarrayntu waxay ku jirtaa dadka quluubtooda.
إن كنت زعيما عليك التفكير بالسجن وخارج السجن.